Maanta ayaa golaha wakiilada Somaliland waxay u ballansanaayeen inay ansixiyaan xeerka doorashooyinka, kaasi oo toddobaadkani ugu dambeysay doodiisu ay ka socotay golaha wakiilada Somaliland. Balse xeerkaasi ansixintiisa waxa ay diidmadu amba lala xidhiidhiyey in la ansixin waayo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Sanaaga oo iyagu goobta ka maqnaa muddadii laga doodayay xeerkaasi.
Halkan xildhibaano doora ayaa soo jeedin ii soo dhiibay. Soo jeedintaasi waxa weeye, Somaliland cid walba way ka kooban tahay. Marka keennuna qodobada asaasiga ah waxaa ka mida wadatashi, waa kuwa asaasiga aan la bedeli karin, iyo diinta islaamku waa kuwa had iyo jeer u asaasa dastuurkeenna. Marka maalmaha waa arkayseenoo markaynu xeerka ku jirnay doorashooyinka, waxaa jiray in xildhibaano badani inaga maqnaayeen oo weliba aanay fogeyne ay baarlamaanka dhexdiisa warwareegayeen. Xeerkiina iminka dee gebagabu taagan yahay oo inagii dee ka doodnay. Marka anigoo matalaya xildhibaanada soo wakiishay, waxaanu soo jeedinaynaa, maadaama xildhibaano walaalaheena ay inaga maqan yihiin inu talada wada leenahay oo gobollo matila. Xildhibaanku markiisa horeba dee gobollo wuu matilaa, ummaddana wuu masilaa. Marka mar hadday inaga maqan yihiin xildhibaano fara badan, si kasta waa ku maqnaadeen, anigu garna ma naqayo oo waa soo jeedin in aynu xeerkan 2 casho dib u dhigno.
Lama arag weli sharci inta la soo saaro dadkii lagu dabiqi lahaa ay arrin ka qabaan. Sidaa aawadeed, siduu dastuurku sheegayo, tafaahum iyo in laysu soo jiido oo xal laga gaadho wixii laysku maandhaafsan yahay. Dastuurkay ku qoranta. Waxaynu ka hadlaynaa, haddii la yidhaaho wax walba xukuumadda ha lagu sii daayo, innagu xukuumaddii dowlad baynu isku nahay, xaqna waxa laynagu leeyahay walaaladeenna gaaf wareegaya bannaanka in arrintooda innaga alaqrabuuna hum awlaa bilmacruuf, innaga ku xaq leh inaynu derisno oo la naaqishno. Cid inaga garanaysaana ma jirto, inaga taqaanaana dalabkooda ma jirto. Wixii xaq ay u leeyihiinna waynu sheegi, wixii kale dheeraadana waynu sheegi.
Guddoomiyihii guddoominayey fadhigani golaha wakiilada ee maanta, Axmed Yaasiin Sheekh Cali, ayaa la guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa sheegay in guddi 11 xubnooda loo saarayo khilaafka xildhibaanadaasi iyo diidmadaasi, waxaana xildhibaanada iyo magacyadooda uu halkaasi guddoomiyuhu ka akhriyey.
Waxaynu yeelaynaa, guddi baynu saaraynaa raggaa walaalaheena inaga maqan la muwaafadooda, taladeennuna inay noqoto isu soo jiid iyo qarankan inuu isla jaan qaadaynu u baahan nahay. Waxaan ku dhawaaqayaa magacyada guddida aynu u diri doonno, labada cishana waynu siinaynaa. Mudane Cabdilcasiis Ismaaciil Ducaale, Mudane Cumar Axmed Saleebaan, Mudane Siciid Cilmi Rooble, Mudane Maxamuud Xaaji Jaamac Cilmi Dable, Mudane Ibraahim Mahdi Buubaah, Mudane Xuseen Ismaaciil Yuusuf, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Mudane Xuseen Cabdilaahi Cige, Mudane Axmed Ducaale Bullaale, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeyl. 11-ka xildhibaan ayaynu u diraynaa ragga inaga maqan, 2 cishana waynu siinaynaa. Tala san oo qaranka anfacdana waynu soo saari doonaa. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay.
Muddo 2 cishaa waxaa la ogeysiiyey in guddidaasi ay xidhiir toosa iyo wadahadal ay la galaan, taasina kadib la isugu soo noqdo. Bal waxaa laga war sugayaa guud ahaan siday u suurto gasho xidhiirkaasi iyo weliba wadaxaajoodka labada dhinac ee xildhibaanadaasi hore golaha uga baxay iyo guddida matalaya baarlamaanka Somaliland iyo sidii ay arrintaasi xalka ugu soo dabaali laayeen. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.